Bani aadamka Ilaahay baa sharfay. Walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay baa xaqiiqatan bani aadamka waan karaameynay. Min atayibaat, arsaaqada teeda ugu wanaagsanna waan ku arsaaqnay. Wafadalnaahum calaa kasiirin mima khalaqnaa tafdiila. Makhluuq fara badanuun abuuray baa Ilaahay yidhi, bini aadamkaasaa ka karaameeye oo ka maamuusay baa Ilaahay yidhi. Maxaa bini aadamka lagu karaameeyey marka? Suuraddaada waxa laguu karaameeyey? Maya. Karaamada Qur-aankaa sheego yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina inoogu maamuus badan Ilaahay agtiisa waa kee? Waa qofkiina inoogu Alla kacabsiga badan leh. Xadiis waa kii Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay jidhkiina iyo suuraddiina eegi maayo, Ilaahay qalbigiina iyo camalkiinuu eegayaa. Inaku jidhkaan qurxinnaa, jidhka maaha Ilaahay wuxuu naga daalacanayee, qalbigeenna maxaa ku jira baa Ilaahay daalacanaya qalbiga. Ma jacaylka Ilaahay baa qalbiga kaaga weyn mise jacaylka makhluuqa? Ma jacaylka adduunyada kugu weyn mise jacaylka aakhirada? Ma jacaylka diintaa kugu weyn mise jacaylka lacagtaa kugu weyn? Taasaa Ilaahay qalbigaaga ka daalacanaya qof walba, haween iyo ragba, rag iyo haweenba. Markaasaa Ilaahay naga dhiga laba shay, laba nooc, rag iyo haween. Dee adduunka dadka ku nool rag keliya laga dhigi lahaa, dee adduunku qiimo ma yeelanayo. Adduunku wuxuu qiimo ku yeelanayaa wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun baa Ilaahay. Shay kastoo adduunka yaalla laba nooc baan ka dhignay, laba nooc, laba caynadood, lacallakum tadakkaruun, inaad waantowdaan baad mudan tihiin baa Ilaahay yidhi, inaad waantowdaan. Habeenkii maalintaa laga horjeediyey, kulaylka qabowgaa laga horjeediyey, abaarta barwaaqada ka soo horjeeda, farxaddana murugta ka soo horjeeda, dhalashadana dhimashada ku xigta, yaa labkana waxaa ka soo horjeeda waa dhidiga. Dadka adduunyada ku nool dumar meena laga dhigi lahaa oo ragba laga reebi lahaa, dee dumarku isma indha buuxiyeen. Haddii rag laga dhigi lahaana, iyaguna ragguna isma indha buuxiyeen. Noloshu waxa weeyaan waa laysku dheeli tiray, Ilaahay baa isku dheeli tirayoo sida maalinta iyo habeenka layskugu dheeli tiray, ee barwaaqada iyo abaaraha layskugu dheeli tiray, ee cirkiiyo dhulkana layskugu dheeli tiray, ee cadceed iyo dayaxa layskugu dheeli tiray, ayaa faqiirka iyo qaniga layskugu dheeli tiray. Markaasaa raggii haweenkana laysku dheeli tiray. Waad ogtihiin qofka ugu horreeya bini aadamku ay ka farcmeen wuxuu ahaa aabaheen Aadam calayhi salaam. Keligii baa la abuuray, waxaana laga abuuray carro ayaa laga abuuray. Carro maxaa laga abuuray? Carro ayaa laga abuuray. Ciid laysku keenkeenay baa Nebi Aadam laga abuuray calayhi salaam. Markaasuu xasili waaye baa u xasili waaye Nebi Aadam, falam yastaqir qalbuhu, lanna wehelkii baa ka maqan. Markaasaa Ilaahay hurdo u keena, hurdo. Deedna markaa buu seexday. Intuu hurdada ku maqnaa ayaa feedhiisaa bidix laga soo saaray. Deedna waxaa laga abuuray ummuna Xawaa, hooyadan Xawa marka laga abuuray. Markaabuu ka kacay hurdadii, wuxuu arkay haweeney quruxsan oo Ilaahay abuuray oo hor taagan. Markaabuu ku yidhi: maxaa tahay? Markaabay tiri: haweeney baan ahay. Markaabuu ku yidhi: maxaa laguu abuuray? Markaabay ku tiri: adaa lay ka abuuray. Litaskuna ilaya, liyaskuna ilayha, waa ka Qur-aankuna lahaa. Maxaa haweenka loo abuuray? In raggu ay ku nastaan, in raggu ay ku xasilaan, in labada qof iyaku ay isku xasilaanoo sida noloshu waa isku miisaaman tahayoo dee lug keliya qofna ku dhaqaaqi kari maayo, lug labaad buu u baahan yahay. Noloshuna waa caynkaasoo haweeney rag baa loo baahan yahay. Deedna markaas maxaa laga rabaa marka haweenkii ragga labadiiba? Waxaa laga rabaa Ilaahay inay caabudaan, Allahi abuuray inay gartaan, aakhiro inay ku xisaabtamaan. Ujeeddada adduunyada loo keeno waxa weeyaan dadku inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay raalligeliyaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay baa le Qur-aankiisa kule: jin iyo insi waxaan u abuurtay inay aniga i caabudaan ee aniga i gartaan. Oo Ilaahu cibaadaad noo abuuratee, waa maxay ubadkan? Waa maxay xoolahan? Waa maxay adduunyadani? Waa imtixaan. Xaaskaaga waa lagugu imtixaamayaa, ilmahaaga waa lagugu imtixaamayaa, xoolaha waa lagugu imtixaamayaa, mas-uuliyaadkan Ilaahay ku saaray waa lagugu eegayaa inaad waxaan u weecatid iyo inaad ujeeddadii adduunyada lagu keenay aad ku taagnaatid. Iclamuu annamaa amwaalakum wa awlaadukum fitnatun wallahu cindahu ajrun cadiim. Waxaad ogaataan baa Ilaahay leeyahay, xoolihiinna iyo ilmihiinnuba waa fitno. Fitno maxaa la yidhaahdaa? Waa waxa Ilaahay diintiisa iyo daacaddiisa kaa mashquuliya.
Waa fitno. Waxaad ogaataan baa Ilaahay leeyahay, Ilaahay agtiisa waxaa iniin taalla haddaad adduunka dusheeda imtixaanada inagu imanaya u sabirtaan oo cibaadada iyo taacadda Ilaahay aad ku toostaan, Ilaahay agtiisa mushqaayad weyn baa inii taalla, janna inii taalla. Janno, janno qofka gala ma dhimanayo, janno qofka gala uunan gaboobayn, janno qofka gala uunan abaaroobayn, janno qofka gala uunan bukoonayn, janno qofka gala uunan saxaroonayn. Haddee toole saxarada iyo kaadidu waa wax adduunya dusheeda lagu haystee, jannada haddii la galo ahla jannuhu xataa candhuuf yeelan maayaan oo khaakhato yeelan maayaan oo maaragtaane saxaro yeelan maayaan oo kaadi yeelan maayaan oo gaboobi maayaan oo bukooni maayaan oo baahani maayaan oo dhimani maayaan. Ma dhimanayaan, ma gaboobayaan, ma bukoonayaan. Adduunkan intaa yaree lagu keenay waa inaad fahamtaa maxaa laguu keenay. Ilaahay baa ku keentay, cibaada Ilaahay kuu keentay. Cibaadada halkay ka bilaabantaa? Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay garo, Ilaahay garo oo ka cabso oo ka xisho. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Ilaahay ka xishooda buu nabigu yidhi, xishoodku Ilaahay xaqa u lahay looga xishoodo. Saxaabi baa yidhi: "Nabi Allah," waxay dhahdeen asxaabtu, "alxamdu lilah, annagu Ilaah waa ka xishoonnaa." Markaabuu nabigu yidhi: "Xishoodka Ilaahay xaq uu u leeyahay in looga xishoodo waxa weeyaan waa inaad ilaalisaan madaxaya wixii uu weleeyey iyo calooshiiyo wixii hareeraheega, inaad aakhirada xasuusataan oo qabriga xasuusataan. Qofka aakhirada doonana nolosha adduunyada quruxdeeda ma doona buuri, iskaga taga adduunyada quruxdeeda ma jeclo. Qofka Ilaahay dhab uga xishoonaya buu nabigu waa qofkee? Waa qofka jirka, madaxa iyo wixii xubno ku yaalla qofka ilaaliyo weeyaan. Maxaa ku yaalla madaxa? Carabkii baa ku yaalla, araggii baa ku yaalla, maqalkii baa ku yaalla, caqligii baa ku yaalla, hungurigii baa ku yaalla. Ilaali dee, ka ilaali xaaraan. Waxaan waa nicmada Ilaahay ku siiyey, adigu sidaa doonta ha u isticmaalin. Makarafoonka maskiidka loogu talagalay dee wixii loo soo iibiye loola baxayn baa lagu isticmaali karaa. Adigana maadaama Ilaahay aragga ku siiyey, maqalka ku siiyey, oo nicmadda hadalka ku siiyey, nicmadda Ilaahay ku adeeco, Ilaahay ku garo oo Ilaahay kaga xisho. Soomaalidaa tiraada xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Xishoodku wax walba uu qurxiyaa. Shayga aan xishood lahayn qurux male, ogow. Gabadha quruxdeedu waa xishoodka, gabadha quruxdeedu waa xijaabka, gabadha quruxdeedu waa diinta, gabadha quruxdeedu waa guri joognimada, gabadha quruxdeedu waa diinteedii ku dhaqanto. Ilaahay ka xishooda buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka Ilaahay xaqa uu naga mutaysan inaad uga xishootaan. Markaabaa saxaabadu leeyihin: "Yaa Rasuul Allah, alxamdulilah, Ilahay waan ka xishoonnaaye." Markaabuu nabigu yiri sal alla alay salam: "Xishoodka Ilaahay ee dhab looga xishoo waxa weeyaan waa madaxda wixii uu weeleeyey Ilaahay lagaga xishoodo. Indhahaaga, indhahaaga laab, indhaha wax walba ha ku eegin. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Waxaad ku eegaysay qiyaamaha waa laga xisaabin, way kugu markhaati kacdo, kugu markhaatigay kugu buuxinayaan aakhiro indhaha haddaad wax walba ku eegto. Maqalku waa nicmad, dee wax walba ku dhegaysan laguma odhan, waa lagu xadiday. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula baa Ilaahay. Waxaanad cilmi u lahayn ood aqoon u lahayn ha iskortaagin baa Ilaahay ku yiri, ha istaagin. Maxaa yeelay maqalka, ina asamca, maqalka iyo aragga iyo qalbigaba intaasba waa nicmado Ilaahay ku siiyo. Maalinka qiyaamaha waxaad u soo isticmaashay khayr iyo shar waa lagu weydiin doonaa baa Ilaahay ku leeyahay. Maanta inagu wax walba waa iska daawanaynaa, wax walba waan dhegaysanaynaa, meeshaan doonaan maraynaa, siduu Ilaahay uu inaga doonayo uma soconno. Markaasaa nolosheenii noqotay cidhiidhiya kacaakuf. Waxaa cidhiidhigeenna geliyey oo nolosheenna rafaadka geliyey oo nolosheenna kacaakufka geliyey oo faqrigeenna saaray mataqaanaa waa kathratu lmacaasi. Macaasidii baa badatay. Dunuubta markay badato cidhiidhiga ayaa badanaya, cidhiidhiga. Daacaddu markay badatana wiscada ayaa badanaysa oo ummadda Ilahay nolosha u waasicinaya.
Caloosha iyo wixii hareerahayga ah la ilaaliya buu nebigu yidhi. Caloosha maxaa hareereynaya? Cawradii baa ku taalla hoosteeda, cawradaada ilaaliya, calooshaada ilaaliya, xaaran ha gelin. Man araada alaakhirata taraka ziinata addunya buu nebigu an tadkura almawta walbila. Xishoodka Ilaah dhab looga xishoon waxaa kamida buu nebigu yidhi qofka muuminka maalintii inuu xasuusto dhimashada iyo qabriga waxa ku sugaya, su-aasha qabriga, qabrigayna sugaya kulligeen ilaa qof walba qabriga loo dhaadhicin. Dadkeenii naga horreeyo naga dhaadhaceen, innaguna waa ku daba xignaa una ogow. Mashaynaa calaa khutuwaatin kutibat calayna waman kutibat calayhi khutan mashaahaa. Qof walba tallaabadii loo qoray buu kor marayaa. Qof walba halkii loo qoray loo jeexa inuu maro waa la marsiin baa layidhi, waa lagu marsiin. Waad dhalatay, maalin baad dhiman doontaa. Dhalashadaada waa lagu farxay, dhimashadaadana waa lagu murugoon doonaa. Ogow, saad u faraxday maalintaad dhimanaysid adigu, Ilaahay ka cabsoo maanta oo noqo gabadh diin la noqo, gabadh xishood la noqo, gabadh guri jooga noqo, gabadh asturan noqo. Oo gabdhaha diintooda halkee laga gartaa? Waxaa laga gartaa gabadha diinteeda gurijoognimada laga gartaa iyo is-asturka laga gartaa, is-asturka. Labadaas sifo gabadhu hadday leedahay waa diin, waa gabadh diin la weeyaana, doondoono ka agdhawow. Haddaad arta gabadh gurigeeda ka soo baxayn, hadday xaajo adag ay timaadana kolkay ka soo baxayso qullufan oo la arkaynba, gacmaheega aan la arkayn, faraheega, wejigeega iska daaya. Waqarna fii buyuutikunna baa Ilaahay ayaa lagu yidhi hadalka aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, xaasaskii Nebi Maxamed ee mutaharaadka ahaa ee Ilaahay tahiray, ee dabeecadda wanaagsan Ilaahay ku deeqay, ee cibaadada Ilaahay siiyey, ee Nebi Maxamed Ilaahay u doortay reerihiisa inay noqdaan oo wada ahlu janno ah ayaa lagu leeyahay waqarna fii buyuutikunna, aqaladiina fadhiista baa Ilaahay ku yidhi. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sidii jaahiliyadii hore ee dadku markay diin la'aanta ahaayeen isdhex soconayeenna ha noqonina baa Ilaahay. Adarta gabdho dadka dhex socda, halkaa diinnimo taalle diin la'aan baa taalle, ogaada. Tabaruj aljaahiliya waa maxay? Waa naagaha gabdhaha oo ragga iska dhex qaada, mar walba dhex socda, hor socda, ag socda, iska salaamo. Wa aatiina azakaata wa aticna Allaha warasuulahu. Markaasaa la yidhi ha wa aticna Allaha warasuulahu, Ilahay rasuulkiisana ateeca baa lagu yidhi. Diinu lmar'a, gabadha diinteeda, diin waxaa jira dumarka u gaaro raggu ay la qabin, taa gurijoognimada ka mid a. Xukunkan axkaamtan gabadha guriga inay joogtaa waa dumarku gaar iyo ragga u gaar maaha, ragga kuma jiraan. Xijaabku ninkuu nii gaar yahay. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalabiibihin dalika an yucrafna, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kana Allahu gafuuran raxiima. Gabadha xijaabka qaadata ee gurigeeda marka ka baxaysa jilbaabka kaga baxaysa la dhibi maayo, xataa gaalada dhibay, iska daa wax kale. Dharkan Ilaahay gabdhaha uu amray inay qaataan oo Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu leeyahay: Nabi Allow, xaasaska gabdhaha dhashay adigu iyo xaasaskaaga iyo gabdhaha muslimaadka waxaad ku amartaa ood fartaa inay aqalada haddii ay daruura keentay ka baxayaan jilbaab iyakoo wata ay ka baxaan. Marada jilbaabkana 5 ilaa 7 shay bay culimmadu ku sheegaan shuruud alxijaab, jilbaabka shuruudiisa. Dhar qofka wada qarinaya, yaa dhar aan qurux lahayn oo aan qofka soo jiidanayn, waxyaabahankaas culimmadu ku sheegaan. Dhar weliba dhulka jiidanaya waa inuu ahaado, dhulkaa uu jiitay intaa engegsan uu sii maraa haddana tahiraysa. Dhar dabeeshu xataa hadday qabato aanan jirkeeda ku dhagayn. Maxaa yeele gabadha xijaabka iyo jilbaabka mar walba aqalkeeda kaga baxaysa waa la jecel yahay, waa la ixtiraamaa, waa loo khidmeeyaa, xataa gaalada ka haybisata, shayaatiintuna uma soo dhawaadaan. Mar walba ragga isdhex wadeen, ragga dhex socota, dhex walaaqaysa, balaayo kastaa faraha la gashay iyada, waayo diini kama muuqato. Waayo diinta gabadha lagama garto salaadee tukadaa iyo waa Soomaaliya. Diinta gabadha waxaa laga gartaa waa xijaabka, waa jilbaabka. Jilbaab maxaa jilbaabka laynagu xiray?
Ma gumaysiba? May, gumaysi maaha, waa qiimayn, waa laynu qiimeeyo. Waxaad u qalantaan marka in laynaga qariyo indhaha ragga. Qiimayn. Gabadha muslimaddu maahan qof caadiya maaha, waa warshad. Warshadana inuu nin walba farafaraya maaha. Warshad weeyaan gabadha muslimaddu. 9 waday dhalaysaa, 10 bay dhalaysaa. Marka waa la ilaalinayaa gabadha muslimadda, in la eego maaha, in cid walba faraha la gasha maaha. Dharkan markay qaataan ay jidkaa marayaan, gabadha gabdhaha jilbaabka qaba, kuwa ciyaala suuqba xataa way ixtiraamayaan, respect. Waxay leeyihin, oo kale gabdhahaas waa gabdhihi ahludiinka, waryaa waryaa, gabdhaha faraha ka qaada, ka wacda, gabdhaha ka leexda bay odhanayaan. Ama ta kale raggaas war waraaminaysa iyada markaaba midba afka la galaya. Jilbaabkan markaa gabadhu ay qaadanayso adiguu ku dhowrayaa, aduu ku ilaalinayaa, aduu maaragtay qiimo ku yeelayaa, aduu ciyaala suuqaya dadka xun kaa ilaalinaya. Lagugu soo dhici maayo, xataa gaalada kusoo dhacay gabadha jilbaabata niqaabka qaadata. Haybad buu leeyahay. Limaada uma qaada dharkan xaraga? Waxaad u qaadatay waa diin. Inta gabadhu dharka ay wadatana waxaa la yidhi ajar iyo xasanaad baa uga socda. Maxaa uga socda? Ajar iyo xasanaad. Marka is astura oo halka shareecaddu ay dhigtay baa nii khayr badane, ha iska dhaqaajinin halka. Gabadha halkii shareecaddu ay dhigtay ka dhaqaaqda, iyada isdayacday ugu. Diinta islaamku qiimay ku yeeshay. Ninbaa nabigeena sal alla alay slam baa yidhi: laa yaxilu lirajulin an yakhluwa biimra'atin ila wa macaha duu maxramin, walaa tusaafiru almar'atu masaafata yawmin walaylin ila maca duu maxramin. Hadal macnihiisu waa uma banaana buu nabigu, uma xalaal uma ah nin ajnabiya gabadh ajnabi ka ah inuu la keliyoobo, meel la fadhiisto, ilaa maxramkeedii oo la jooga mooyaane. Maxramkeedii, aabaheed, walaalkeed, abtigeed hooyo la dhashay, adeerkeed hooyo la dhashay, adeerkeed aaba la dhashay, wiilkeedii, wiilkeed macoyda u ahay, aabaheed awowgeed, awowgeed hooyo, awowgeed aaba, walaalkeed akhu radaaca, walaalkeed ay naaska wada nuugeen, hooyo midaata wada dhashay. Maalin keliya unbaa la rabaa ninku gabadha inuu arko. Waa ninka weliba guur doonay, guurdoonka. Maalintaasu baa la rabaa wejigeega inuu tuso bas, wejigeeda inuu tuso. Weliba marka uu gabadha uu wejigeeda arkaayana, reerkeedu waa inay la joogaan gabadha, aabaheed ama walaalkeed waa inuu ag fadhiyo. Waa maqlaysaa? Nidaamka islaamku waa nidaamkaas. Waa isla sheekaysanaa iyo waa la isku kaayo og yahay iyo dhowr bilood baan wada soconaayo, bal dabeecadaan isbaranaynaa iyo waxaas wax diintu ay fasaxaysa maaha. Waa macsiya weeyaan. Reerahana macsiya laguma dhisay, reeraha taaca iyo cibaada lagu dhisaa. Mugiira binu Shucba radia allahu canhu ayaa nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yaa rasuulallah, gabadh baa lay siiyey. Oo yaa ku siiye buu ku yidhi. Reerka qoyskaaga amanaga halkaas soo degay ayaa gabdho feefiican oo gabadh baan ka helay buri, way siiyeen gabadhii. Markaa buu nabigu yidhi, wejigeedii maad aragtay? Maya. Iyadu may ku aragtay? Maya. Oradada wejigeedii tusadha buu ku yidhi. Odaygii baa marka Mugiira soo noqdo, odaygii aabaheeda buu ku yidhi, gabadhii aad isiiseen dee nebigaan u sheegay sal alla alay wasalam, dee nebigu wuxuu yidhi ma lagu tusay? Maya. Dee arag buu leeyahay, wejigeeda tusa. Odaygii uba yaabay, waa mamnuuc xaggooga carabta in gabadh wejigeeda la arko. Way is eegeen. Islaantii buu u sheegay, yidhi, naa ninkii baa nagu soo noqdo, waa kanu nebigaa yidhi ha lagu tuso, maxaan ka yeelnaa? Madaxay qabsatay. Inantii baa marka xagga dambe ka maqashay. Waxay tiri, hooyo iyo aabbo ha ka walwalina bay tiri, hadduu marba Nabi Maxamed amarkaas soo bixiyey waa lay arki, warlaahi dhegeysa bay ku tiri. Isagii bay la hadashay marka, haddii amarkaa Nabi Maxamed uu soo bixiyey waa ku tusin wejigayga, haddii amarkaa Nabi Maxamed uuna soo bixinna aakhira adaa dembiga ku haystaa ugu bay ku tidhi. Markaasa wejigeeda iska qaaday mar keliya. Cajiib. Waana iga buri Muqiira bin Shucba, waan guursadayoo gabadh iga qurux badan oo iga jecel oo aan ka jecelahay Oo iiga baraka badan dumarkayga kuma soo marin buu iyadoo kale iguma soo marin buu yidhi. Zawaajka marka guurka sunna Nabi Maxamed la waafajiyo, reerku bara ku yeeshaa. Lidaalika waxaan ku dadaalaynaa guurkeenna inaan eegno diinta maxay ka qabtaa guurka islaamka. Yaanan gaalada kaga dayna marka guurkeena, guurka gaalada iyo guurkan caadadii reer baadiyaha waa laga yimid haddee toole. Aroosada waad arkaysaayoo meelaha ciyaalo suuqda ay dadka ku sasawiraan intoo la geeyo magaalada la soo dhex marinayo, waa ceeb waxaas, ceeb. Gabadha aroosada ninkeega maana ninkeena u arka ma banaan, maxay ragga kale ka daadaawanayaan, mayla qabaan. Hadday isqurxina ninkeyga isku qurxiso, hadday isdiyaarina ninkeyga isku diyaariso, hadday dharka doonto xidhi ninkeyga ha u xidhato. Laakiin mujtamaca kale gabadha aroosadu markay dhex joogto in sawir laga qaado la arka maaha. Hadda gabdhaheeni sawirka iyakaa laysa soo dhigayaba social mediaga, markaa arooskii qarniga lagu odhan, waa macsiyadii qarniga dhacday weeyaan. Maaha arooskii qarniga, waa macsiyadii qarniga. Mana raagaan reeraha sidaa lagu dhiso, reeraha israafka iyo xumaanta iyo ikhtilaadka iyo isdhexyaaca iyo miisiqa iyo maaragtane fasaadka iyo hoteelada lagu dhiso, 99% way dumaan, mana raagaanba, barakana ma yeeshaan. Kuwa jirana ciyaalka ka soo baxa nuucoogii nuuc ka sii xun bay noqdaan. Haddaad doonaysaan guur barakaysan, xaas barakaysan, qoys barakaysan, ilmo barakaysan oo mujtamaca baraka soo geliya, haddaad doonaysaan inaad noqotaan, guurka gabdhihiinna horta u meeldaya, ha loo meeldayo. Yaan guurka Ilaahay lagu caasin. Farxadda Ilaahay laguma caasiyo, geeridana Ilaahay laguma caasiyo, abaartana Ilaahay laguma caasiyo, barwaaqada Ilaahay laguma caasiyo, yaa nabadgelyada Ilaahay laguma caasiyo. Ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istagnaa uma ina ilaa rabbika arujca. Soo Ilahay ma odhan? Insaanka qooqa ayaa lagu sifeeyey, uu qooq badan yahay qofka bini aadamka. Qooqa lama doonayo inaad noqotaa, loo baahaya qof mu'mina oo Alla ka cabsi leh oo noloshii kolba marxaladday kula gasho eegaya maxay diintu marxaladdan ay ka qabtaa. Ila guurku waa marxalad, geeridu waa marxalad, yaa farxaddu waa marxalad. Waa inaan eegnaa maxay diinta islaamku marka marxaladdan ay ka qabtaa. Marxalad diinta islaamku maxay ka qabtaa guurka? Dariiqad baan leenahay, dariiqatu zawaaj leedahay inagu, dariiqatu zawaaj. Nabigeenu sal ly slam muxuu yidhi? Hadduu ina yimaado nin aad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, gabadha u guuriya buu nabigu yidhi. Haddaad u guurin weydaanna, arlada fasaad iyo fitnad weyn baa ka dhalan doonta buu rasuulku yidhi. Haka dariiqatu zawaaj waa dariiqadaas. Hadduu ina yimaado inantiina soo doono weeyaan nin aad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad kaga raalli noqotaan, xagga diinta aad ka eegteenoo diinta uu ku fiican yahay, salaaduu ku fiican yahay, ammaanaduu ku fiican yahay, ballantuu ku fiican yahay, nin balwadla ma aha, waa nin akhlaaq wanaagsan leh oo dulqaad badan oo dabeecad wanaagsan oo hooyadii iyo aabihii dadkoodana u khidmeeya oo masaajiidii culummada ku xidhan, u guuriya buu nebigu leeyahay. Haddaad u guurin weydaan marka waxaad ogaateen arlada fasaad iyo fidnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Ninka dhallinyarada guursanayana isagana maxuu nebigu yidhi? Haweenka afar bay raggu u guursadaan, afar: qurux bay leedahay, reer bay ka dhalatay, xoolay leedahay, diin bay leedahay. Ta diinta qaata mid waad ku liibaanaysaan. Saddexdaa kalena ka weeco fa kullu diin. Quruxdu saddex ilmood markay ku dhashay buusbuusi. Xoolo hadday gabadha kuula timaadana adayba kugu dulguumaysan, reerkay ka dhalateen adiga waxba kuu qaban maayaan. Adiga gabadha wax kuu qabanaysa, ninka dhallinyarada ahow, waa gabadha Alla ka cabsiga le, diinta le, taaba adigana ku ilaalin oo ilmahaaga ku ilaalin oo ninkaaga oo carruurtaada ku ilaalin oo adigana maaragtana nolosha adduunyada kugu noqonaysato wehel kuu noqoto wehel. Gabadh saalixada ayaa su-aal la weydiiye, lagu yidhi: "Naa heblaayey, ninkaagu aad buu kuu jecel yahay, weliba umaba arkaba adduunyada dushooda inay ku nooshahay gabadh adiga kaa qurux badan. Muxuu kugu jeclaaday noo sheeg," baa lagu yidhi. "Qurux badanna ma lihid, laakiin ninkaagii Lagama dhaadhicin karayo naag naagteeda ka wanaagsan ayaa adduunyada ku nool, lagama dhaadhicin karaye. Markaabay ku tidhi, hadalkaas waa runtiin, anigu ma ihi bay tiri gabadh quruxlo, waa laga qurux badan yahay, gabadh waraclo oo dhowrsoon oo xalaal miradana ma yihioo gabdha aniga iga dabeecad fiican oo iga akhlaaq wanaagsan adduunka way ka buuxaan bay tidhi, laakiin wuxuu ninkayga igu jeclaad may sheegaya, dhegeysta bay tidhi. Wuxuu yidhi, in aadaani zawji asfax bay tidhi, hadduu ninkaygu aniga i dhibo waan iska dhaafaa bay tiri oo waan iska cafiyaa, uurka waxba uguma qabto. Wain jaaanii mahmuuman asmac bay tidhi, hadduu ii soo galo aqalka isagoo walwalayo walbahaarsan oo qayliyo karayana uma jawaabin, waan dhegaystaa bay tidhi, waan dhegaystaa, iska dhegaystaa uun. Wain actaanii kasiiran bay tidhi shakartu, hadduu wax badan ninkaygu i siiyana ilaahayna waan ugu mahadnaqaa, isagana waxay tihi waan ku ammaanaa bay tidhi, waa ninkayga ilaahay baa igu soo dhiibe. Wain actaanii qaliilan bay tidhi aqnac, wax yar hadduu ninku i siiyana waa ku qancaa bay tidhi. Mayhi naaqan guri weyn, wax badan hadduu i siiyana waan ku ammaanaa oo idhahdaa khayr allahu ku sii, ilaahay kaa jazaa sii, waan ku dhibnay, iska kaaga saamax, jannaad noo tahay, jannada adduunka ilaahay nooga kaa dhigay. Hadduu igu yareeyana bay tiri masaariifta waxsiinta iyo gacanta igu yareeyana intaa yar uu siiyey baa ku qancaayo, maba hadlo, waan iska aamusaa bay tiri. Haakada callamanii rabbi, weliba tarbiyadaas rabbigaydaa i baray bay tiri, oo qur-aankaa ka bartay tiri. Gabadha ninkeeda sidaa u qabato qur-aankaa i baray. Alwaddu laa aqtacu bay tiri, kalgacaylka ninkayga aanu hayo kama gooyaan, weligay Allah waan jecelahay un bay tiri. Wataacata laa amnacu bay tidhi, markuu aniga ii yeedhana waan maqlaayo, waan u hoggaansamaayo, waan adeecaa oo ma diida bay tidhi amarkiisa. Waa marka macruuf la farayo qofka. Famahma xasabtu shawkan bay tidhi, si kastoo isaga qodaxyo aan uga goosto oo hadalkiisu qodaxyo mudmudooda igu noqdo oo akhlaaq wanaagsan igula dhaqmana, anigu mar walba waxaan u beeraa bay tiri ubixi jacaylkaan u beeraayo, macnaha yacni hadal xun iyo ficil xun iyo weji xun iyo weji gabaxyo kumaba qaabilay tiri. Ta ka keentay ninkaygu inuu aniga dadka iigu jeclaado waa dabeecadda wanaagsan ee kula dhaqmayo, ilaahay baana baray tiro, kitaabkaan ka baranay. Dumarku ilaahay maqaam buu ina gaadhsiiyey, ninka maqaamkiina ha ka soo dhicina, maqaam baa ilaahay na dhiga maqaam. Ragga inay jannada galaan acmaal fara badan baa yaa lagu xidhay shuruud. Gabadha afar camal oo keliya lagu xidhay, afar camal oo keliya. Hadday salaada tukatay buu nebigu shanta waqti oo bisha Ramadaanna soonto oo farjigeedana ay dhowrsato, ninkeeda uu ku ekaato oo ninkeedana ay iska adeecdo, wixii macruufa ku adeecdo, sideedda albaaba jannadu ay leedahay kay ku hagaagtay ka gashaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadha muslimadda ilaahay uuna doortee maqaamkiina garta oo kaalinta ummadda aad ugu jirtaan qiimeeya oo qadariya. Makaanad weyn baad islaamka ugu jirtaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa gacmaha soo qabtay, haween baa gacmaha soo qabtay. Khadiija radia allahu canha, um almuuminiin, Khadiija gacmaha soo qabatay oo isgarab taagtay. Markaasaa Khadiija kolkay Khadiija dhimatay, um almuuminiin ay dhimatay, uu hadal hayn jiray, xataa uu hadal hayn jiray, hadal hayntii uu nabigu Khadiija hadal hayn jiray ayaa Caaisha iyo Xafsa ku masareen baa layidhi. Markuu Maka uu nabigu galay sal alla alay slam, magaalada Maka muslimiintu ay qabsadeen ay furteen, ayaa raggii muhaajiriinta qof walba qaraabadiisii dadkiisii buu raadiyey. Walaakin Nabi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu raadiyey, mataqaanaa, Khadiijo islaan ay saaxiiba ahaayeen oo da'weynay oo carooskiisii u horreeyana wax ka ogey buu nabigu doondoontay. Islaantii wuxuu helay markaa gabowdo indhabeeshay oo meel fadhida duq ah. Markaa buu la fadhiistay, uu la kaftamay, uu la sheekaystay. Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha markaa nabiga way la socdaan oo way isu dhegaysanayaan. Markuu nabigu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam ee meeshii lagu soo dhaweynayu nabigu ku soo noqday khaymadiisii, ayuu arkay Caaisho aad u maseersan. Caaishana markaa waa ina yara la soco, iyaduu ugu jeclaa xaasaskiisa nabigu sal ly slam. Markaasay ku tiri, yaa rasuul Allah, su-aal ma ku weydiiya? Hay weydii, iyadoo caraysan dee. Islaanta duqda eed la kaftamaysay, eed la ciyaaraysay, eed iswareysanayseen ayaa heehamaad ii sheegtay. Markaasuu Khadiijay saaxiib ahaayeen buu ka yidhi. Waaba qaraxday.
Oo meel walba Khadiijo baad ku hadal haysaa, Nebi Allow. Islaantii duqdee dhimatay Khadiija mayna ahayn? Imisa dumar adduunka kula nool ama ma hadlaysaa annaga wax u eg? Waxaabad ka soo qaaday dumar islaan kaleba adduunka inay joogin iyada mooyaane. Markuu arkay nebigu Khadiijo, Caaisho aad u cadhaysan, ayuu ka yidhi: "Caaisha, Khadiijo ka har," buu ka yidhi, "ka har. Xilligay tolka ay beeneeyeen iyada ay rumaysay," buu yidhi. Waa qofkii ugu horreeyey Nabi Maxamed rumeeyey, Khadiija la yidhahdaa. Mogta culamada qaar saasay yidhahdaan, iyadaa ugu hor islaamtay dadkoo dhan. Tolkaa markay dhaqaalaha iga goosteen, dhaqaalaheeda igu baa dhaqaalaheeda igu bixinaysa. Tolkaa markay i beeneeyeen, iyadaa rumaysay. Markaamay aragtay nebigu aad u cadhaysan maalinta, ayay u timid oo tiri: "Yaa Rasuulallah, waan kaa cadhaysiiye. Maanta haddee toole intii ka dambaysa hadalkaa waxba Khadiijo kaa weydiin maaye, Ilaahay dembi dhaaf ii weydiin," bay ku tiri. Nabi Maxamed oo cadhooday sal alla alay wasalam, cadhadiisu ma sahlano. Markaabuu nabigu ku yidhi: "Ma istikfaar baan Ilaahay ku weydiiyaa?" "Haa, ii weydii." Wuxuu yidhi: "Adigu Khadiijo horta istikfaar Ilaahay weydii," buu ka yidhi. "Khadiijo markaad Ilaahay dembi dhaaf aad u weydiisid ayaa la arki anoo adigana kuu ducaynaya." Markaa istikfaar Ilaahay ku weydiinaya. Dumarkii nabiga calayhi salatu wasalaam, nabigeena wasgarab taageen. Gabadha muslimadda maxaa laga rabaa? Ma inaad cunto uuna seexatood dhasho uunood lagama rabo. Waxa laga rabaa adoo dhalaya oo cunaya oo nuujinaya oo korinaya inaad ninkaaga caawisaa loo baahan yahay, cibaadada ku caawisid oo salaada isku caawisataan oo ciyaalka tarbiyadooda isku kaalmaysataan oo diinta shaqadeeda isku kaalmaysataan. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: ninka habeenka salaataleelka kaca ee laba rakaca tukada ee xaaskiisana kiciya ee laba rakac idna ay la tukato, kutiba min alqaanitiina, buu nabigu yidhi. Kuwa qaanitiinta habeenkay aayadaha Qur-aanka u taagana, habeenka dhan Qur-aanka u soo jeeda, qaa'imadooda lagu daraa buu rasuulku yidhi. Diin baa laisku kaalmaysanayaa. Diin maaha gogosha wax laiskugu tagaya maaha, ilmo in la koriyo iyo mas-uuliyadda la saaran in gogosha lagu dul lagu ciyaaro oo ilmo un la dhalo oo tolka la badiyo, mas-uuliyaddeedu way ka weyn tahay. Mas-uuliyaddeena, walaalayaal, waa inaan beerna mujtamaca la yaqaana, mujtamac nabiga waa yaqaana sal alla alay slam, mujtamac dadnimo leh, mujtamac diin wanaagsan leh, mujtamac culamaa iyo adduunka wax ku soo kordhiya inaan beernoon adduunka kaga tagna loo baahan yahay. Raxima Allahu imra'an, xadiiskaana dhagaysta. Ilaahay ha u naxariista nin nebigu yidhi, nin habeenkii kacay oo salaataleelkii u kacay oo tukaday, xaaskiisiina kiciyey, hadday diidana in yaroo biyo ku shaydiyey, kaana Allah u naxariista buu rasuulku ugu duceeyey. Ma keligii buu duceeyey ninka? May, gabadhii muslimada mu'minadana u duceeye. Wuxuu yidhi: haweeney iyaduna habeenka salaataleelka u kacday oo tukatay oo ninkeediina kicisay, hadduu kici kari waayona biyo yar ku shubtay, ayadana taana Allah u naxariista buu rasuulku yidhi. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa dhiirigelin inaan isku kaalmaysanno Ilaahay cibaadadiisa, inaan isku kaalmaysanno tarbiyadda awlaaddeena, inaan isku kaalmaysanno diinta dadaalkeeda, inaan isku kaalmaysanaa loo baahan yahay, dadaal diineed. Waalmuuminuuna waalmuuminaat bacduhum awliyaau bacd, yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, ina Allaha casiizun xakiim. Qur-aanka Ilaahay kaga warramay dadka mu'miniinta, haweenka iyo raggaba, waxa Ilaahay barbarkooda kale gargaaro u yihiin. Oo maxay isku gargaarsanayaan? Dadkay wanaagga farayaan, dadkay xumaha ka reebayaan, salaaday oogayaan, zakaday la imanayaan, Ilaahay rasuulkiisay adeecayaan. Kuwa sidaa ku wada noolaada Ilaahay u naxariistaa buu Ilaahay yidhi. Kuwa sidaa ku wada noolaada waa sita sifaat, lix khasladood bay sheegaysaa aayaddaas. Bacduhum awliyaau bacdin baa layidhi. Muuminiinta haweenka iyo ragga judhii u horreysa markii reerka ay dhisaanba waxay ku heshiinayaan inay isgargaarsadaan. Maxaa isku kaalmaysanaynaa? Waxaan isku kaalmaysanaynaa nolosha maaha, diintaa la isku kaalmaysanaya, diinta. Waayo muslimka noloshiisu diintay ku taagan tahay. Diin la'aan waa nolol la'aan. Maxaan isku kaalmaysanayaa? Waxaan isku kaalmaysanaynaa diinoo dadka wanaagga amraynaa. Ra'sul amri buu yidhi Ibnu Cabbaas wa laa ilaaha ila Allah, ra'su lmacruuf wa laa ilaaha ila Allah. Dadkaan tawxiidka ugu yeeraynaa weeyaan.
Dadkaan Ilaahay ku soo xiraynaa, dadkaan Ilaahay aakhirada baraynaa. Yanhawna cani ilmunkar, dadkana xumahay ka reebayaano. Ra'sulmunkarna waa shirkiga, waa Ilaahay keyrkii iyo bidcadii wixii la halmaaba, taana ummaddaan ka reebaynaa. Salaadana waan oogeynaa, zakadana waan la imanaynaa, Ilaahayna waan adaacaynaa, rasuulkiisana waan adaacaynaa. Kuwa sifaadka laga helo buu Ilaahay yidhi, qoyska reerka khisaalkaa wanaagsan laga helo waa kuwa Ilaahay u naxariista buu Ilaahay yidhi. Intee dhantahay naxariista Ilahay maka waran? Iminka maxaa nolosheena cidhiidhiga geliyey? Maxaa abaaraha nagu soo celcelinaya? Maxaa colaadan soo noqnoqonaysa dalkeenna ku soo celceliyey? Waata adduunyadii kala wada nabade, wax kale maaha, waa diinta laga dheeraaday weeyaan. Naxariistii baa nagu soo degay. Gurigii dadkii guriga joogay way is haystaan, dadkii tuulada joogay way is haystaan, dadkii miyiga ku wada noolaa way is haystaan, dadkii magaalooyinka joogay way is haystaan. Bal u fiirso, Soomaalida dhan baa caynkaas. Maxaa isku keen diray? Waliba dadku walaalaan wada ehele. Waxa isku keen diray waxa weeyaan cadho Ilaahay baa nagu socoto. Khisaalkii wan wanaagsanaaye naxariista Allah aan ku heli lahayd ayaa meesha ka maqan. Shaqadeennii baan garan weynay, deedna markaasaan innakii shaqa iska dhiganay oo shaydaan baa innakii dhexdeena madax isku keengeliyey. Sidaa darteed walaalayaal, waxaad noloshu waa tacaawun, tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Tacaawanu, waxaad isku kaalmaysataan baa Ilaahay yidhi, cala albiri samafalka, wataqwa iyo Alla kacabsiga. Khalqiga Ilaahayna u samafashaan, isku kaalmaysta, khalqiga waxtara, Ilaahayna ka baqa. Markii nabiga la weydiiyey sal alla alay slam, muxuu yidhi? Ya albiru xusnul khuluq. Samafalku waa maxay? Waa dabeecad wanaagsan. Qur-aankuna waa kan kale, tacaawanu cala albiri waltaqwa. Waxaad isku caawinaysaan ood isku kaalmaysanaysaan waxa weeyaan cala albiri, samafalka. Biri haddaad maqashid waa khayr dhammaantii. Haddii si kale loo macneeyana waa maxay? Waa xuquuq alcibaad, waa khalqiga Ilaahayna maxtar u yeelato oo aanad dhibin. Taqwaduna waa Alla kacabsi, Alla kacabsiyo waa xaqi Ilaahay kugu lahaa. Waa labada tiir ee diinteena Islaamku ku taagan tahay: xaqullah, xuquuq alcibaad. Xaqullah, Ilaahay inaad garato ood caabudid ood u shariik yeelid ood baridid oo baahidaada isaga u sheegatid ood ka cabsootid ood rajaysid ood u sujuudid ood Ilaahay mar walba gacmahaada ood haysatid oo wixii aad bixinayso magaciisa ku bixisid, waxaad gowracaysa magaciisa aad ku gowracdid, waxaad samaynaysa wanaaga aad Ilaahay wejigiisa aad ku doontid ayaa la yidhahdaa Alla kacabsiyo, waa xaqullah weeyaan. Xuquuqulcibaadna waa maxay? Bini aadanka insaaf iyo ixsaan baa laga rabaa. Insaafku waa maxay? Qofka bini aadanka u cadaalad samee. Waxaad adigu aad naftaada aad u dhibsanaysid, isna uu dhibsanaya, ka daa. Waxaad naftaada wanaag la jeceshahay, isna wanaag buu la jecelyahay, isagana la jeclow. Nabad inaad ka hesho walaalkaabaad jeceshahay, adigana nabad ha kaa helo. Jaarkaagu inay ku dhibaan ma rabtid, adiguna ha dhibin. Dadku inay been kuu sheegaan ma rabtid, adiguna ummadda been ha u sheegin. In dadku run kuu sheegaan baad rabtaa, adiguna runta u sheeg. Dadku ballanta inay kaaga baxaan ma rabtid, in ballanta lagu ilaaliyaad rabtaa, adna ummadda ballanta u ilaaliyo, ballanta ha kaga bixin. Insaaf. Ixsaankuna waa maxay? Qofka walaalka muslimka xaqiisii markaad insaaf la timaadid, u cadaalad samaysid, isaga waxa dheeraadka ugu dar, ziyaadada isaga siiye. Adu noolow, aniguna haska dhinto, anuhan gaajooda, aduu iska dare, wax walba waan haysana. Cajiib. Madiinata Almunawara, magaaladii Madiina, zamankii nabigeena sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ku beeray kalgacayl, kalgacayl Islaam uu ku beeray, kalgacaylkii runta ahaa. Aqal baa neef lagu qalay, markaasaa hilib yar iyo madaxii waxba isku soo dareen, weel bay ku soo rideen. Waxay aqalkan jaarkeenna baahida haysee sii, waa la siiyey. Qoyskii markii loo keenay hilibkii iyo wixii isku soo guray, ayay yidhaahdeen aqa qolada jeex waa jeex dhana maca madaxii la socdo, aqalkan deriskeenna innakana inaga sii liitee, inoo dhaafiya. Way isdhaafiyeen, haddana kuwii kalena way isdhaafiyeen, ilaa uu madaxii jeexii uu ku soo noqday aqalka horreysa lagu qasho ka baxay neefka. Taas wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Walow kaana bihim juuc lama odhan. Juucu baa la waa gaajada, waa waxa maalin keliya ku haysta. Khasaasaduna waa baahida soo taagan mar walba kaa baxayn. Yacni meelay wax ka soo qaadaan malaba Ilaahay, iyagoo meel ay beritooda sahan dambe saakuun meel ay wax uga imanayaan aanan garanayn oo weligoodba baahi u taagan, ay haddana wixii ay haysteen bay leeyihiin, war kuwan ay naga baahi badan na sii dhaafiyo ku ha noolaadaan, annagu wuxuun baa Ilaahay noo keeni doonaaye. Quwada Islaamka saasuu nabigu u beeray sal alay salam. Inaan isku naxariisanaa oon iska warhaynaa oon isa ziyaaranaa. Cuudulmariid, kiina buka ziyaarta buu rasuulku yidhi. Fukulcaani, kay naga xidhanna soo daaya buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Ya atcimu ljaa'ica, ka gaajoonayana quudiya buu nabigu yidhi, cuntaysiiya. Dadka muslimiintu haddii axaadiista nabigeena ku dhaqmi lahaayeen, waddankeenna qoys gaajooda laguma arkeen, qaxooti qamadana uma baahaneen, gaala waxay noo soo dhodhobtana ma eegneen oo ma barineen, bal dalkeenna waxa yaalla inagu filan maanta innaga haddaan ku shaqaynayna axaadiista nabigeena. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam magaalada Madiina markuu soo galay, hadalkii horreeyey markuu masjidka uu fadhiistay muxuu yidhi? Yaa ayuha annaasu, dad yahow, afshu salaama, salaanta dhexdiina faafiya. Oo salaanta la faafinaya maxaa laga helaa? Waa la isku jeclaadaa salaanta. Atcimu tacaama, kiina gaajoonayana dhargiyo cuntaysiya buu yidhi. Silu larxaama, raximkii qaraabadana xidhiidhiya oo waxaad ku dhaantaan siiya. Salluu bileyli wannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaan ee hurdaanna kaca oo tukada buu nabigu yidhi. Jannada rabbigii nabadqab baad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Hama fiirso. Salaadii subax ayuu maalin rasuulkeenu ka baxay sal alla alay wasalam. Saxaabadu ku soo urureen. Marka wuxuu waryaala, su'aal baan weydiin buu ku yidhi. Saaka kumaa waagu u baryey isagoo janaaze aas ka soo qayb galay? Abubakar baa yidhi aniga. Cajiib, waa la yaab. War saaka kumaa waa beriistay isagoo qof miskiina soo quudiyey, wax soo siiyey? Abubakar baa yidhi aniga. War saaka kiime waa bariistay isagoo qof bukana ziyaartay u soo duceeyey? Abubakar baa yidhi aniga. War saaka kiime waagu u baryey isagoo sooman? Abubakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu khisaalkaa ninka kulasaday waa ahlujanna buu yidhi. Janno, waa ahlaljanno. Sooman yahay, miskiin buu soo quudiyey, ku bukuu u soo duceeyey, aas dadka muslimiinta inaynu ka soo qayb galay. Xuquuqda saasa asxaabta u ilaalinaya, xaqu jaarka. Marka haweenow, Ilaahay ceebteena ha asturo, amiin dhahda. Dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Waxaan u baahannahay inaan isbeddelkeena isbeddel wacdiga dhegayso una halka kaga kac maaha. Guryahaad ku noqonaysaan, guriga waa inay diintaa la diin. Masaajid waa inuu ahaado gurigu kalmasjid, waayo masaajidda ragga ayaa ku fiican inay yimaadaan. Haweenku salaada sunno iyo faradba inay gabadhu aqalkeeda ku tukataa u khayr badan. Gabadhii reer Madiine ahayd ansaariyadii maxay tidhi? Yaa Rasuul Allah, salaada markaan adiga kula tukanayo waan farxaa, waanan jecelahay, ee bal ka waran? Markaa buu yidhi waa khayr, laakiin aqalkaaga dhexdiisa inaad ku tukatid ayaa kaaga khayr badan buu ku yidhi. Gurigaa gabadha u khayr badan, gabadha guri ka soo baxdo khayr uma leh. Gabadha maskiidkeedu waa aqalkeeda, gabadha madarasadeedu waa aqalkeeda, gabadha meesha Ilaahay ka barida ay ku ictikaaftaa waa aqalkeeda, gabadha meesha wax ku barbaarisay ku tarbiyaysa waa aqalkeeda. Inta culammada islaamka ugu qiimo badan baa markii la daraaseeyey, hooyooyin baa soo tarbiyayey, hooyooyin. Imaam Ashaafici raximahullah iyo Imaam Axmed bin Xambal iyo maaragtaana Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo maaragtaana Imaam Bukhaari, culammada akaabirteed maqasheen, agoomay ahaayeen intooda badan bale. Hooyooyinkood aabbayaashood may arkin, laakiin hooyo Ilaahay taqaanaa soo tarbiyadaysa, hooyo Alla taqaana, hooyo Ilaahay adeecaysa, hooyo xuquuqda bini aadamka iska ilaalinaysa, hooyo qaari'ada Qur-aanka akhrinaysa, hooyo daakirada oo dikri badan, hooyo caabidada oo guriga shaqada ka qabanayso iyo cibaadada aqalka dhexeeda ay ku cibaadaysanayso, cibaadadu ay ka qaalib tahay maaragtani xaajaadka aqalka. Innanka maanta Maxaa inoo qaaliba aqalka markaan joogno? Dharmeydka inii qaaliba, dherikarinta inii qaaliba, sheekada iyo xanta inii qaaliba, kaftaka inii qaaliba, telefoonka eegadiisa inagu soo birto, taasina waa masiibo kale inagu soo biirtay. La dooni maayo gabadha muuminadda waqtigeegiina waxa ku dayacdee. Waa in camalku waa inuu qaalib ku noqdo. Camalku salaada xilligeedaa la tukan, sunnayaasha ayaa la raacin, salaata duxaadaa la joogtayn, salaata leylkaa la tukan, aqalka gelinka dambe maalintii adkaar iyo qur-aan baa lagu akhrin, bacdal cishaayiga xalaqadaa lagu qaban, horaa loo seexan, shuuraa lagu qaban, diintaa lagu baran. Xataa gabdhihii wanaagsanaaye salafka waxaa la yidhi aqalka waxa raashin u yaalla, raashin walba inta uu ku karsamo wakti waxay ku qiyaasan jireen qur'aankooga iyo dikrigooga. Waxay odhan jirtay burka laba juzoo qur-aan ku bislaada inta la akhrinayo, hilibka intaasoo suuradood buu ku bislaaday oo qur-aan la akhriyo. Adkaarta caynkaasa oo dhowr boqoloo jeer aan rogo, raashinkaa oo dabka la saaro ku bislaada. Innagu waxaa imka saacadaan u egnaa, soo maaha? Iyagu waxay u eegeen acmaasha, u eegeen acmaasha. Sheekhaan beri kasoo wada safarnay Hargeysa, waxaan ku soconay Garowe. Saas wuxuu yidhi subaxdii waan ka soo baxnay Hargeysa, Garowe markaan galnay buu yidhi waa 28 juz oo qur-aana kusoo safarno soo akhriyey buu yidhi. Cajiib, 28 juz ayaa soo akhriyey buu yidhi. Hargeysa ilaa Garowe 28 juz buu yidhi. Inagu maxaan ku qiyaasnay kilometer imsa saacadood? Dadku way wanaagsanaa, ragguna safarka waxay ku qiyaasayeen meel heblaayo markaas loo kala socdaa waa 2 juz oo qur-aana lagu tagaa, meel heblaayo imsaa loo lugeeyaa, halka inagu 3 saac aan leenahay, iyagu waxay u jireen 7 juz oo qur-aan halkaa lagu tagaa. Gabdhuhuna sidaasay ahaayeeno, berigaa noocaasa cuntada noocaasa imsaa lagu kariyaa, intaasoo adkaara lagu kariyaa, intaasoo qur'aana lagu kariyaa, intaasoo wardiya lagu kariyaa. Innagana maanta heesay ku kariyaan heeso. Ma cunto heese lagu kariyaa baraka aqalka soo gal? Waa kan ciyaalkii inagu aan isfahmi laana, aabbihii hooyadii dhashii baa isfahmi lahan. Maxay isku fahmi laayihiin? Aqalka raxmad ma soo galaysaba. Marka Ilaahay aan usoo noqono, waxaan toobad keenno oo guryaheenna dib intoon ugu noqono, guryaheenna khayrka aan gelino, insha Allah. Dhacdo guryaheenna maxaan gelinaynaa? Khayrkaan gelinaynaa, qur-aankaan ku akriyaynaa. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira buu nabigu yidhi, aqaladiina qabuuro ha ka dhigina, aqaladiina qabuuro oo kale ha ka dhigina. Suurat Albaqara aqalka dhexdiisa lagu akriyo, shaydaanku aqalkaa waa ka farxa buu rasuulku yidhi. Qabuuro ha ka dhigina. Imaam Tirmidi muxuu yidhi? Aqalka dadka dhex gala, salaada aynan u kacayn, qur-aan ay ku dhex akhrisanayn, diinta aan lagu dhex baranayn, waa qabri bannaanka dul yaalla, dadka ku noolna waa dad dhintay lamid yihiin. Qur-aan la'aan iyo cibaado la'aan aqalku waa qabri, dadka joogana ma noola weyaan, qalbiga ka dhintay weyaan. Marka guryaheenna guryihii Nabi Maxamed ha u ekaadaan sal alla alay slam. Oo guryaha Nabi Maxamed maxaa yaallay? Adduunya ma odhani, diin baa taallay de, diin baa taallay. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati Allahi walxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qoysaskiisa ayay khaas aayadan u tahay baa la yidhi. Waa qur-aanka khawaaska layidhi ee ay yidhahdeen culammadu waa qoysaska Nabi Maxamed baa aayaddan ku socotaa. Waxaa la yidhi nicmadda aqaladiina dhex taallaba Ilaahayna weyneeya oo qiimeeya oo qadariya oo nicmaddaa hoos u eega. Waa maxay nicmaddaas? Ma weelalbaa? Ma gogolbaa? Ma hurdaa? May, maxaa yaalla? Aayaad. Aayaadka Ilaahayo Nebi Maxamed habeen kasti oo aqaladiina markuu islaamba habeen la joogo uu ku dhex tukanayo salaataleyl ee qur-aanka aqalka uu ku dhex akhrisanayo iyo dhaqanka wanaagsanee soo dhaqmaayo, nicmadda qadariya weyneeya baa lagu yidhi. Haddii aqalada nebiga ma odhan, diin baa taallay, diin, qur'aan baa yaallay, xadiis baa yaallay, dhaqan wanaagsan baa yaallay, akhlaaq wanaagsan baa taallay. Innaguna guryaheenna diintaasaan ku camiraynaa, awlaaddeenna dhaqan wanaagsan baan kula dhaqmaynaa. Ilmaha been looma sheego, ballan haddii loo qaadana lagagama baxay, ballanta waa loo ilaaliya. Ilmaha laga dhashay weligaa been ha u sheegin.
Ilmaha adigu aad dhashay weligaa ballan haddaad u qaadda, ballanta ha kaga bixin. Ilmaha adigu aad dhashay war wanaagsanun ha kaa maqlo mar walba, hadal wanaagsan, hadal wanaagsan. Dagaal yuuna kaa arkin, dagaal mucaamalo wanaagsan uu tus ilmahaaga. Laakiin 7 jir hadduu gaadhay buu Nabigu yidhi salaada bara. 10 jir hadday ilmuhu gaadhaana salaada tukan waayana xanuuniya. Hadday 10 jir gaadhaan labada wada dhalatay buu Nabigu yidhi sag seexane kala qaada buu mid meel gooniya seexiya. Taas waa mucaasharadii guriga. Dhaqan wanaagsan guryaheena. Dhallinyarada, ubadka maanta waa laga cabanaya. Aabba kasta ilmihiisiibuu ka cabanaya. Ilmaha dembiga lama saarayo, dembiga labada waalid baa la saaraya. Waayo dhashu dhaqanka aqalka yaallay ka turjumayaan, dhaqanka aqalka dhexdiisa yaalla ayay ka turjumayaan, dibadda ula soo baxeen. Haddii idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariban fashiimatu ahlu dalika albeyti hum raqasu balay. Haddii aabbihii aqalka lahaa uu durmaanka garaacayo, dadka aqalkaa jooga dabeecadoodu mayna khushuucaan mise wayna daasaan? Waa inay ciyaaraan dee. Dhaqanka guryaha yaalla ciyaalku dibadda ula soo baxaan. Hadday aqaladu inoo hagaagaan bay culimmadu leeyihiin, labada waalid ay noqdaan aabba Ilaahay ku xidhan iyo hooyo Ilaahay ku xidhan, aabba miskiidka ku xidhan, aabba salaada, hooyo salaada ku xidhan, aabba dacwadda ku xidhan, hooyo dacwadda ku xidhan, aabba diinta u fikiraya, hooyo diinta u fikiraysa, aqal diin dagaal diineed uu ka unkan yahay hadday ilmuhu helaan, ilmahaas iyaguna awliyay noqonayaan. Ilay Nabi Ismaaciil calayhi salaam Ibraahim baa dhalay, Fircoon ma dhalin. Yaa dhalay? Ibraahim baa dhalay. Ha, Nabi Ibraahim baa dhalay. Aabbuhu wuxuu rabaa maanta ubadkiisu inay u adeecaan sidii Nebi Ismaaciil aabihii u adeecay, laakiin aabbuhu u diyaar maaha Nebi Ibraahim oo kale inuu lagu noqdo isagu. Ismaaciil aabihiis siduu adeecay? Hadda waan ku gowracayaa buu ka waran, gowrac buu ka yidhi. Amar Alla soo ma hayn? Ha, amarka Ilaahay qaado, anna waan adkaysanaya, waan qaatay. Aabbo walba wuxuu rabaa Ilaah ilmaha Nabi Ismaaciil iga dhig, laakiin adigu Nabi Ibraahim maxaad u noqon laadahay? Oo islaanta maxay Haajira ugu dayan laadahay? Ila Nebi Ismaaciil daaci buu ahaa, Nebi Ibraahim daaci buu ahaa, nebi buu ahaa, rasuul buu ahaa. Aduu nebi ma noqonaysid oo rasuul noqon laguma leh, laakiin Nebi Ibraahim ku dayaa lagu yidhi. Wattabicuu millata Ibraahiima xaniifan baled. Ibraahim milladiisi raaca, way toosnayd. Maxay ku toosnayd? Naftiisiibuu u horay in dab loogu tuuro, reerkiisiibuu tog Waadi Cadash la yidhaahdo ayuu Haajare Ismaaciil dhex dhigay oo halkaabuu kaga noqday. Xoolihiisiina martida ayuu ku soo dhaweeyey, martisoor buu lahaa oo weligii wax ma cunayn ilaa marti uu la cunteeyo mooyaane baa la yidhi. Ilmihiisiina qurbaan wuxuu yidhi gowrac baa lagu yidhi, waa gowracayaa buu mididii ula dulbaxay. Markaasaa laga qabto la yidhi may, imtixaan u buu ahaayo, imtixaanka waad ku najaxdee ka bax baa lagu yidhi, imtixaanka waad heshay hadday toole. Sida Nebi Ibraahim amarka rabbigii wax walba uga hormarinayey, aabuhu markuu uga hormarayo isaguna amarka diinta iyo amarka dacwadda iyo amarka Ilaahay, hooyaduna ay noqoto Haajaro oo kale. Oo Haajara siday ahayd? Cilmi Nebi Ibraahim kaga dhaqaaqay. Markaasay ku tiri, ma Allah ku amray? Haa, Ilaahay baa nagu filana, iska soco. Halkaasi inaku halkaan ma gaadhayno, waayo dadkaasi ambiyay haayaan, laakiin waa ku dayanaynaayo. Ninku markuu dacwadda u baxaayo, reerka masaariifta ugu tag baa la odhanaya. Waa la weydiiyaa jamacado 4ta bilood baxaayo, war maxaa sahay wadataa intan? Reerka wax mooga timid? Haa, wuxuugu way haystaan. Hadduu yidhaahdo ninku, maya, reerka Ilaahay baan uga imid oo anigan baa sahaydii soo qaatay, tartiibta dacwadda u taalla waxa weeyaan masaxaad inaad wadato, reerka u celiyo, taad adigu ku baxaysa Ilahay ka soo qaado. Taasaa sax. Laakiin qisada waxaan u soo qaatay, haddaan doonayna ubadkeenna Ismaaciil oo kale inay noo noqdaan, waa inay dumarkuna Ilaahay ku xidhmaan, ragguna waa inay Ilaahay ku xidhmaan, oo guryaheennu dacwadda iyo diinta waa inay aqaladeena inoo gasho, insha Allah. Dhahada sidaa ma ku ducaynaa. Ijtimaaciibaa inoo dhow oo 2 bilood wax yar la ayaa ka hadhay. Halka saalixad kastoo halkaa fadhida waxaa laga rabaa hooyo iyo gabadh kastoo saalixada, waa walaalihiin iyo aabbayaashiin iyo xaasaskiinna ijtimaaca ku soo xidha oo dacwadda ku xidha. Haddaa dacwadda raggu ay nii baxaan, iyakaa toosi oo hagaagi. Hadday odayaashu inii toosaanna, mujtamaca dhan baa inoo toosi. Haddii kale hawshu maanta waa inaguna oo dumarkay ku dhacday.
Ragguna maqaaxyaha oo majaadka ku cunaan, ku qayilaan, ku sheekeeyaan, wax wax tarana ma leh. Haddaa doona ninkaagu inuu adiga wax ku taro, uu naftiisa wax taro, uu diintiisa wax taro, uu dalkiisa wax taro, uu ubadkiisa wax taro, uu ehelkiisa wax taro, haddaad dooni dacwadda saara. Wallahi dacwadda waa dawo. Raggii maanta dacwadda baxay way nuurayaan, reerahoodiina way nuureen, oo ubadkoodii baa isbedelay. Waana waa dardaaran. Soo tashkiiliya raggiina oo ijtimaaca 40 40 cisho iyo afar afar bood soo dira. Jamaacadada mastuuraadkuna way nii imanayaan. Haddana jamaacada reer Jabuutiya ayaa Ceergaaba inii dhaaftay. Soo dalbada jamaacadda 3 cisho idinla joogtay, waa qalu diyaariya insha Allah. Dhahda sidaanu ku ducaynaa. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, awtaadkeenna Allaha u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badan baa ducadoone, kuwa xanuunsan oo halkan inla jooga iyo kuwa reeraha jiifa iyo kuwa aqalada jiifa iyo kuwa dhakhtara loo qaadeen, intaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacadda aan joogno caafimaad sariica Ilaahay inuu siiyo. Dad badan baa muraadale, qof walba muraadkiisa Ilaahay baa oge, muraadkiisa oo macsiyo ay lahayn Ilaahay gacanta midig ha ka siiyo. Dad badan baa kurbooyin ay haystaane oo qaar inala joogaan, qaarna ay naga maqayno, duca loo soo dalbee. Qof walba kurbada saaran Ilaahu adigaa oge, Ilaahu kurbada ka fay. Amniga Ilaahu noo ziyaadi oo arsaaqada noo waasici oo ubadka noo hagaaji oo roob roob naxariis noo barakaysan Ilaahu na sii, dhulkana barakaat al ardi Ilaahu nooga soo saar. Dowladdeena iyo dalkeena iyo madaxdeennana xilkaa ay noo hayaan Ilaahay ha ku asturo. Wixii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooga u danan Allaha garasiiyo. Ducaadda iyo culimmada iyo macallimiinta qaylaysa socotana Allah inoo barakeeyo, innagana Allah ina barakeeyo, gabdhahana Allah inoo toosiyo, xijaabka iyo xishoodka iyo xayada Allah ku arsaaqo. Gabdhaheena gabdho gurijooga Allah inooga dhigo, muuminaad, muslimaad, saabiraad, saadiqaad, saa'imaad, yaa xaafidaad, daakiraad Allah inooga dhigo. 10kii khasladood ee Suuratu Alaxzaab lagu ammaanay muuminiinta ragga iyo gabdhaha muuminaadka, khisaalkaa wanaagsan ee khayrka ee diinteenu ay ku dhammayska tiran tahay raggeenna iyo haweenkeennaba Allah ina siiyo. Dhallinyaradeenna wixii naga lumayna Allah inoo soo hanuuniyo, wixii naga tahriibina iyagoo nabada Allah inoo soo celiyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.